Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan mashruuca cuntada adduunka ee WFP ayaa ku dhawaaqday inay hakinayso gargaarkii la siin jiray carruur iyo dumar nafaqadarra ku hayso gudaha dalka Itoobiya, kuwaasoo tiradoodu gaadhayso 650,000 oo qof. Waxaana hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntadu ay sheegtay in sababta ay gargaarkaasi u hakinayso ay la xidhiidho dhaqaale la'aan iyo maalgelintii mashruucaasi oo la waayey. Warkan oo maanta ka soo baxay hay-adda WFP waxaa sidoo kale lagaga digay in dad ka badan 3.6 milyan oo qof oo reer Itoobiya ahi ay halis ugu jiraan in ay toddobaadyada soo socda ay waayaan gargaarkii cuntada ee la siin jiray, haddii aan si deg dega dhaqaale iyo taageero maaliyadeed loogu helin mashruucii dadkaasi lagu caawin jiray. Hay-addan Qaramada Midoobay waxa intaasi ku dartay warkeeda in horeba ay u qorshaysay inay sanadkan 2025 ay caawimooyin gaadhsiiso hooyooyin iyo carruuro tiradoodu ka badan tahay 2 milyan oo qof oo la doonayay in la siiyo taageero noloshooda lagu badbaadinayo oo dhinaca nafaqada ah, balse uu qorshahaasi wax weyne iska beddelay kadib markii ay heleen lacag aada uga yar lacagtii ay qorsheeyeen oo ahayd 222 milyan oo dollar inta u dhaxaysa bilaha Abril ilaa Sebteembar ee sanadkan. Hay-adda WFP ayaa ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ee saameynta ku yeesheen go'aanadii ay dowladda Maraykanku ku joojisay dhaqaalihii gargaarka lagu bixin jiray meelo badan oo dunida ah, iyo sidoo kale joojintii madaxweyne Donald Trump ee gargaarka iyo kaalmooyinka dalalka dibadda la siiyo, taasi oo dhaqaale la'aan ku riday hay-adda dhinaca gargaarka u qaabilsan Qaramada Midoobay. Dalka Itoobiya oo ay ku nool yihiin in ka badan 130 milyan oo qof waxaa ka jira dhibaatooyin kala duwan oo saameyn ku yeeshay nolosha bulshada, waxaana dadkaasi reer Itoobiya intooda badan ay saameeyeen colaadihii, dhaqaale xumadii iyo dhibaatooyinkii dalkaasi ka jiray. Cajfuta Careed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.